Dadkan sixirka isticmaala maxay ka aaminsan yihiin? Si intooda badani sixirka wejigay u arkaan, maxay ka aaminsan yihiin sixirka? Sixiroolayaasha badankoodu waxay aaminsan yihiin cilmiga sixirka la yidhaah inuu yahay cilmi la yidhaahdo cilmu alarwaax, taxdiir alarwaax, istikhdaam alarwaax. Waxaanaan adeegsanaynaa waa arwaax bay yidhaahdaan. Ha ahaato markaa dadka inay ugu sheegaan dadkii dhintay ruuxdoodii, ama ha yidhaahdaan malaa'igaha Ilaahay baannu soo xaadirinnaa oo nala shaqeeya, ama ha yidhaahdaan jin muslim ah ayaa noo adeegoo nala shaqeeya ha yidhaahdaan. Sideedaba waxay isticmaalaan istilaaxaad iyo eray bixin qofka lagu dagayo oo sixirka looga dhigayo baab ibaaxo ah oo bannaan oo shareecada Ilaahay aanay diidanayn ayay inta badan u sawiraan. Waana dariiqii ugu horreeyey uu ku liibaanay ama uu ku guulaystay Ibliis lacnatullaahi calayh. Baabka ay sixiroolayaashu dadka uga dhaadhiciyaan waxaan inaanu sixir ahayn ee cilmi ladunni ah, waa cilmi xagga Ilaahay laga gaadho oo karaamo ah oo dadka qaarkood Ilaahay uu siiyo ayay ku odhanayaan. Ama waxaannu adeegsanaynaa malaa'igihii Jibriil iyo Mikaa'iil, waxaasoo dhan iyagoo akhriyaya baan kuu soo bandhigi doonaa. Marka sixiroolayaashu ku odhan maayaan sixir baan isticmaalnaa, ee waxay ku odhanayaan cilmi ilaahi ah oo qiimo badan oo xikmad ah baanu isticmaalnaa. Waana dariiqii Ibliis lacnatullaahi calayhi Nebiyullaahi Aadam uu jannada kaga soo saaray. Waxaana isticmaalaan hadallo oo qurux badan. Shayaaiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura, sukhrufa alqowli guruura. Waxay isticmaalayaan hadallo qurux badan oo aan ku didinaynin oo aad u qaadanayso inuu yahay sheekh caabid ah oo alla yaqaan ah oo karaamo leh. Wuxuu adeegsanayaana waa jin iyo shayaadiin iyo sixir weeye. Ibliis baa markuu Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam damcay inuu jannada ka soo saaro, geedkii uu ka maanacay Ilaahay Nebi Aadam, Ibliis wuxuu ugu tilmaamay: hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa. Geedkan Ilaah baa idinku cadhoon doona, jannadaa kaga bixi doontaan, waa ku fasahaadi doontaan, muu odhan Ibliis. Aadam wuxuu ka dhaadhiciyey geedkani inuu yahay shajaratu alkhuldi wa mulkin laa yablaa, geed lagu waaro oo boqortooyo aan guumoobayn oo aan dhammaanayna lagu gaadho ayuu u bixiyey. Waa eraygu isticmaalay. Fawaswasa ilayhi ashaytaanu qaala yaa Aadamu hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa. Ma ku tusaa geed aad jannada ku waarto, boqortooyadaaduna aanay weligeed cadceeddu ka dhicin? Markuu sidaa ku yidhi haddana waqaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin. Wuxuu ugu dhaar maray Ibliis si uu kalsooni uga helo Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam inaanu warkaa uu soo tabinayaa been ahayn. Waqaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin. Wuxuu dhaar ugu maray inaan anigu naasixiinna ahay oo dantiinna iyo wanaaggiinna uun aan wado. Saasuu Ibliis ku yidhi Nebiyullaahi Aadam. Haddaba goldaloolada iyo nuqtata dacfiga ilmo Nebi Aadan ay leeyihiin waxa weeyaan ballanqaadyada beenta ah oo haddana hadallada la qurxiye macaan la hubinayo. Cilmigan sixirkana sidaynu ka soo warrannay aasaaskiisa iyo gundhigiisa iyo seeskiisa waxaa iska lahaa Ibliis. Ibliisna waa yaqaan bini'aadmi sida loo marin habaabiyo. Kutubta sixirka dhammaantood haddaad akhrido waxaad ugu tegaysaa cilmigani inuu yahay cilmi loo baahan yahay, cilmi faa'iide leh, cilmi la isticmaalayo.
Ismullaahi alacdam. Lagu odhan maayo waxani waa sixir, laakiin waxa weeye cilmi karaamo lagu helo, cilmi derajo lagu gaadho, cilmi makhluuqaadka oo dhani ay kuu adeegayaan, sida Nebiyullaahi Sulaymaanba ay jin iyo insi iyo shimbiro iyo duyuurba ay u adeegeen. Cilmigani waa cilmi karaamaysan, waa cilmi xagga Ilaahay laga ogol yahay, waa cilmi shimbiraha aad kula hadli doonto, waa cilmi qudhaanjada aad kula hadli doonto, waa cilmi ismullaahi alacdamka aad ku ogaanaysa bay ku odhanayaan. Si aad ugu qanacdo kutubtooda ereyadii ku qoraa baan jeclahay inaan idin maqashiiyo. Waxay odhanayaan: wa ajmaca aaraa'u akthar alxukamaa, waxay isku waafaqsan yihiin akharu alxukamaa. Xukamada waxay ka wadaan sixiroolayaasha, ereygaa xukamay isticmaalaan, saaxirkana waxay u isticmaalaan xakiim bay yidhaahdaan, cilmulxikma ayay yidhaahdaan cilmu sixirkana. Ragga sixirka aqoonta u leh badankooda marka iyagu sidaa uma dhigayaanoo de sixir ma odhanayaan, akharu alxukamaa'i bay leeyihiin. Dadka xikmadda badan badankooda waxay ku tegeen annahu khufiya fi lasmaa'i alxusnaa, waxaa lagu hoos qariyey asmaa'da Ilaahay allatii amara Allahu cibaadahu an yadcuuhu biha, asmaa'da Ilaahay ee la ina faray inaynu ku baryootanno, Ilaahay ismigii acdamka ahaa wuu ku hoos qariyey. Bal qaala kathiiru minhum, qaar badan oo yacni xukamada ka mid oo sixiroolayaasha ay uga jeedaan waxay yidhaahdeen, u fiirso halkaan u socdaa waa halkaas, kullu ismin minha, asmaa'da Ilaahay ee asmaa'ulxusnaa mid kasta waxaa ku hoos qarsoon ismun cadiimun, ism ismulacdam ah, fii xaqi man waafaqahu wa taqaraba aw dacaa bihi, oo uu helayo qof kasta oo Ilaahay waafajiyo oo ku ducaysta oo Ilaahay ugu dhowaada isamkaas. Isam kasta oo asmaa'ullaahiga ka mid ah alxusnaa, isam kale oo ku hoos qarsoon ayaa jira oo dadka Ilaahay waafajiyaa uuni ay gaadhaan derajada. Waayahay, waxay yidhaahdeen marka wajacaluu lidaalika sabcatu wasaa'il. Haddaad rabto inaad ismul acdamkaa ku hoos qarsoon asmaa'da inaad gaadho, isam kastaba isam baa ku hoos qarsoone, toddoba waddo mid unbaa kuu geynaysa. Toddoba masalo haddaad ku dhaqanto mid ahaan, ismul acdamka waad helaysaa, waanad karaamoobaysaa, qowlkaaguna waa meelmar bay yidhaahdeen. Bal haddaba ismul acdamkan qarsoon dhadhaabaha uu ku dhex jira aan eegno, ee qofku uu noqonayo qof ismul acdamkii garanayo oo Ilaahay kula khitaabaya. Waxay yidhaahdeen cilmiga la yidhaahdo cilmu alacdaad iyo cilmiga la yidhaahdo cilmu alawfaaq. Cilmu alacdaad waxaa looga jeedaa tiraynu naqaano 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilaa halumajara. Tiradan aynu isticmaallo sir baa ku jirta. Sirtaa ku jirta markaad adeegsato ismulacdamkii baa kaaga soo dhex boodaya, ismulacdamkii ayaa kaaga soo baxaya. Waa tirada 1, 2, 3 aynu u haysanno xisaabaadka ayay iyagu xagga ula kacaan. Nimankan sixiroolayaashiihi caalamka meel aanay aafaynin oo aanay faragelin ma jirto. Waatan habeenkii dhoweyd idinka warramayey sida makhluuqaadka xayawaanaadka Ilaahay uu caalamkan inagula uumay ay ugu isticmaalaan sixirka. Xaggaasunbay wax walba ula kacayaan xayawaanaadka, hadday bisadaha tahay, hadday ayda tahay, hadday waataynu arkaynay xayawaan kastaba inay u adeegsanayaan sixirka. Waxay u adeegsadaan sixirka alacdaad oo tirooyinkii ah. Waan idin tusi doonaa siyaabahay u adeegsadaan cadadda. Ninka markaa acdaadda iyo sirta ku jirta fahma, fanni dhan baa jira oo markaa sida acdaadda loo isticmaalo cilmuljafra ayay yidhaahdaan. Cilmuljafra Ayay yidhaahdaanoo acdaaddaasaa wax la kala goynayaa, wax la isu geynayaa, wax la kala tuurtuuraya, raqam baa kuu soo baxaya, raqamkaasaad raqam kale ku daraysaa, koodh buu noqonayaa, maxaanku idhaha, lagula hadlo makhluuqan jinka ee la adeegsanayo. Oo iminka waxaad ila fahmaysaan, moobilaa wada haysataan, moobiladaasi nambaray leeyihiin. Nambarkaad garaacdaba qof baa kaaga soo boodaya, soo maha? Nambarkaad garaacdaba 4423 sooma cid baa ka soo baxaysa. Acdaadan marka la isticmaalo, waxna la aqriyo, haddii la yidhaahdo waxay ku dhacaysaa, maxaan ku idhaahdaa, satellite iyagu ay leeyihiin ayuu markiiba qabsanayaa, dabadeedna markiiba ijaabaad helaysa. Iminka markaad telefoonka garaacdo, haddaad Maraykan la hadasho, sow ijaabo dhaqsaa heli maysid? Sidaasoo kaleba acdaadda la isticmaalayaa, nambarkaa markaad garaacdo wuxuu ku dhacayaa koodh buu ku dhacayaa, dabadeedna markiiba jawaab deg degaad helaysaa. Jawaabtaa aada heshayba waxay ku tilmaamayaan inay tahay sir ku jirta acdaadan iyo tirooyinka, oo raqamkaa markaad qaabkaa u isticmaashay waxaa kuu soo baxay jawaabbaa markiiba kuu soo baxday. Idan waxaa tahay ruux karaamaysan oo ismul acdamkii isticmaalay, ismulacdam alladii laa yuraddu calaa man dacaahu. Markiiba waa taa lagu ajiibay. Markaasaad waxaad garaadaad tolanaysaa. Marka jawaabtu markiiba kuu soo baxdo, markiiba waxaad isu qaadanaysaa awliye Ilaahay oo la aqbalay. Arqaamta laguu sheegayna waa arqaam la isla yaqaano, sixiroolayaashu qaabkay ula hadlaan saaxiibadood. Kaasi waa mid. Marka waxaa la inooga dhigay cilmu alacdaad ama siru alacdaad inuu ku jiro ismun min asmaa'i illaahi alacdam, qofkii isticmaalaana markiiba jawaab degdega uu heli doono. Waxaa kaloo yidhaahdeen waxaa jira cilmi la yidhaaho cilmu alawfaaq. Waa cilmi in badan aa ku aragteen qardhaasaha la qoro. Cilmiga saddexaad ee sirta ismullaahi alacdamka lagu helo dariiqooyinka toddobada ah bay yidhaahdeen waxaa ku jira cilmu alxuruuf. Cilmu alxuruuf waa alif, ba, ta, thaa, jiim. Xuruuftaana sir baa ku jirta. Ruuxu markuu barto asraarta xuruufta ku jirtana markiiba jawaab buu helaa, wuxuuna noqonayaa ruux ismul acdamkii helay oo ku guulaystay, jawaab dhaqsaana helaya. Waxaa kaloo yidhaahdeen cilmiga afraad ee lagu gaadho ismul acdamku waxa weeye cilmu tabaa'ic alarbaca. Dabeecooyinka afarta ah ninkii barta wuxuu helayaa jawaab dhaqso ah oo caalam almalakuutka kula mucaamaloodo ama kula itisaalo ama kula xidhiidho. Dabaa'ic alarbaca wax saas u sii ridan oo macno leh markaan dushiina ku aqriyo macno ma laha, laakiin iyaga sir baa ugu jirta. Waxay leeyihiin dunidan aan joogno makhluuqaadku afar dabeecuun buu mid ka kooban yahay. Insaankan aad arkaysaana afartaa dabeecuun bay usii kala qaybsamaan. Wuxuu ku odhanayaa qofkan dabeecaddiisu waa naari ama waa maa'i ama waa hawaa'i ama waa turaabi. Afartaa mid unbaa tahay, afartaa masalo mid unbaa tahay. Waatay yidhaahdaan in badan hebel burjigiisu wuu jilicsan yahay iyo hebel burjigiisu wuu adag yahay. Oo marka sixiroolaha loo tago wax burji la yidhaah buu marka hore kuu baadhayaa, isamkaaguu qaadanayaa, isamka hooyadaana wuu qaadanayaa, ayaantaad dhalatay haddaad garanayso buu qaadanayaa, bishii iyo maalmaha lagu jiro wuu isu geygeynayaa. Intaasoo magacyo ah ayuu tirooyin u beddelayaa. Abjadiyaadka aan dhigan doono caawa, abjadiyaadkaa waxaa kaaga soo baxaya markuu sagaal sagaal u tuuro, wax sagaal ka yar baa kuu soo baxaya. Dabadeedna halkaa waxaa ka soo baxaya burjigaagu ma naariba, burjigaagu ma maa'iba. Naari waxaa looga jeedaa ma dabkaa kugu badan, ma biyahaa kugu badan, ma turaabkaa kugu badan, ma hawadaa kugu badan, abuurtaada noocee ku badan. Marka ay baabkaa baadhayaan, burjigaaga ay baadhayaan, waxay rabaan nooca sixirka laguu samaynayo ka ugu fiican ee ku qaban kara siday u isticmaali lahaayeen. Oo maalan haddii burjigaagu maa'i noqdo, Sixirkaagu wuxuu burjigiisu kacayaa marka loo adeegsado sixirka, ama biyo lagu waraabiyo, ama biyo guriga lagugu hor rusheeyo, ama sixirkaagoo meel biyo a la geeyo, ayuu sixirka lagu sameeyaa qawi noqonaya. Haddii burjigaagu turaabi noqdo oo maxaanku dhaha ciidda ay u badan tahay dabeecaddaadu, waxaa la samaynayaa sixirka laguu samaynaya waa la aasaya. Haddii burjigaagu hawaa'i noqdana, ama shimbir baa laga laalaadinayaa inta sixirkii la xidha, ama geed baa laga laalaadinayaa, ama hawadaa la raacinaya. Hadduu naari noqdana, burjigaaga wixii la qoray sixirkii ahaa ama dab baa la hoos dhigayaa, ama dab baa lagu gubayaa, ama kayfiyada. Marka burjigan laguu sheegayaa wax kale maahane, nooca sixirka aad ku habboon tahay lagaaga aarsan karo ee lagugu soo fadhiisinaya marka horka burjiga lagu raadinaya. Marka wuxuu ku leeyahay ruuxu wuxuu awliye Ilaahay noqon karaa ama ismun min asmaa'i illaahi alacdam uu heli karaa markuu aqoon u yeesho dabaa'ic albashar, adabaa'ic alarbaca, afarta dabeeco ee bini aadmigu leeyahay. Waa halkan iminka maalan cilmigan casriga ay yidhaahdaan dhiiggaagu ma eeba, dhiiggaagu ma biiba, dhiiggaagu ma ooba mise e biiba. Ay mid walba yidhaahdaan hadduu dhiiggaagu ee yahay waxaasaad u nugushahay, waxaasaad saas waxaas ay yidhaahdaan oo kale, ayaa arqaamtan iyo waxaa lagu soo saaraa burjigaagaa la ogaanaya waxa inkaasay sameeyaan. Cilmiga shanaad ay yidhaahdeen waxaa la noqdaa nin yaqaana ismullaahi alacdamka, waxa weeyaan bay yidhahaan cilmu alkawaakib waalaflaak, waa cilmigii ku saabsanaa xidigaha. Xidigahanaa laga faaliyaa, xidigahanaa wax loo xidhaa, xidigahanaa howlo badan lagu eegaa. Oo ma zuxalba haddaad tidhaa, ma zahraa haddaad tidhaahdo, ma shamsaa, ma qamarba, kuwayowgaasaa waxaa loo eegayaa, nooc baa la baranayaa loo isticmaalo oo sadaqaad loo bixiyo oo dhiig loo daadiyo oo wax loo shido, waxyaalaha la samaynayo bukhuuraad loo shido ayay sameeyaan. Deedna waxay leeyihiin burjigii maxanta waxaan isticmaalayaa kowkabkii hebel baa maanta aan adeegsanayaa. Waxaana jira koodhis iyo nambaro, ama ha ahaato xarfo ama ha ahaato acdaad loo isticmaalo oo burjigaa ama xidigaa ama falagaa loo adeegsado marka wax la wakaakibayo. Waxaa kaloo ay yidhaahdaan cilmiga lixaad cilmu nujuum, xidigaha ayaa had iyo jeer laga faaliyaayo, hadduu naxsi wato iyo balaayo iyo hadduu sucdi wato iyo wixii la mida, ninkii barta wuxuu noqonayaa nin awliyada ka mid ahoo ismul acdamkii bartay bay odhanayaan. Midda ugu halisaysani waa middan toddobaad, casharadeenna soo socdana wakhti badan inaga qaadan doonta, waa cilmu alasmaa'i waalruqa waaddacawaat. Waa cilmi la barto oo la yidhaahdo Ilaahay baa lagula itisaalaa, asmaa la barto oo la akhriyo oo dabadeedna ay soo xaadirayaan ilaa iyo malakul Jibriil, ilaa Mikaa'iil, ilaa Israafiil baa soo xaadiraya, ilaa malagii maxaanku idhahdaa naarta shidayey Maalik ayaa imanaya marka asmaa'daa iyo dacawaadkaa la aqriyo. Waynu waxbaynu ka tilmaami doonaa. Waxaana ka mid ah ducada ay yidhaahdaan jaljaluutiyada iyo barhatiyada, kuwayowgaasaa ka mida ducooyinka la aqriyo oo ay leeyihiin dhulkaa gariiraya bahashaa markaad akhrido oo sidii la rabay aad u isticmaato, barhatihim barhatihim, kariirin kariirin, tatlihim tatlihim, tuuraanin tuuraan, waxbay aqriyayaan. Waxaasi waa asmaa'ullaahi alxusnaa bay ku odhanayaan. Waad la yaabayso marka aad hoos u sii gashana waxay ku odhanayaan waa asmaa'dii Ilaahay weeyaan oo lagu soo ururiyo, waa cibri weeyaan, luqatulcibri bay ku qoran yihiin. Oo haddaad tidhaa markaa barhatiihim wuxuu la macno yahay, wuxuu la macno yahay casiis bay ka dhigantay. Oo haddaan alcasiis alcasiis ku celceliya ka war, maayo maayo, lagaama rabo, barhatiihim baa la rabaa, tanaa karaamo leh oo Ilaahay sirtiisa soo bandhigi doonta buu ku odhanaya. Waad fahamteen soo maaha? Marka waxay yidhaahdeen haddaad doonayso inaad awliye Ilaahay noqoto, haddaad rabto inaad ismul acdamka barato, haddaad rabto inaad markiiba qubuul hesho, Waxaa lagaa rabaa toddobadaa waddo mid uun inaad Ilaahay u soo marto, toddobadaa waddo inaad mid uun Ilaahay u soo marto si aad u noqoto nin karaamaysan oo qofkaa doono dilaya, qofkaa doonto maxaanku idhaahdaa waalaya, qofkuu doono qof kala jeclaysiinaya. Haddaad rabto nin saas noqdo oo wixiisa markiiba la arko oo cadceeddaa oo aad noqoto, asmaacdan baro. Marka khalqigii bini aadmigii dhammaantood waxaa lagu laalayaa surayada iyo xidigahaasunbay ka dhursugayaan, oo xidigii hebel maanta miyuu soo baxay, caawa miyuu soo baxay, kii kale caawa ma joogaa, waxaasunbaa laga sheekaynayaa. Marka cilmigan sixirka ku odhan maayaan waa cilmi wax lagu sixiro, waa cilmi lagu hoosaasinayo